Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Soo dhowaada barnaamijkala sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waa gar naqsan rabnaa, aniyo Xasan inaan gar naqsannaan rabaa, igana gaarsiisaan, inaad iga gaarsiisaan ayaan idinka rabaa. Mudane madaxweyne, haddaad mooday in lagu caayayo, lagu caymaa, aruntaa laguu sheegaa, xaqiiqada lagaala hadlaa. Ee annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annaga iyo adiga yaana kala guraya? Annagu inaan hadalno oon runta sheegna joojin mayno intaad kursiga ku fadhido. Adna ma garatid inaad is waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Arnin dhagoolaa gartay inuu gardaran yahay oo la weydiiyey oo yidhi inaan gardaranahay waxaan ku ogaanayaa dadkoo dhan afarta igu fiiqfiiqaya. Madaxweyne, xataa marxuumiintii dhulka hoostiisa ku jirtay, meydadkii islaamka ee dhulka hoostiisa ku jiray, ee haddaad lafta qofka dhintay aad jebiso ay la xaquuqda tahay laf qof nool oo jebisay, ayaa xitaa farta kugu soo daagaya oo kaa dacwoonaya. Madaxweyne, lagu caayi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, been la sheegi maayo, runtaa laguu sheegayaa. Madaxweyne, waxa lagaaga hadlaya waa dhab, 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 dhab ee u fiirsan dhab. Xaqiiqadu waxay tahay, madaxweyne, waxaa tahay beenaale. Waxaa tahay ninkii noo sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ilma kaxeeyey oo fogaystay oo iibsaday oo u baaba'shay ay dhammaadeen. Madaxweyne, aaqirkiina adaa inta kortagaad soo kaxaysaad eriboorka Muqdisho ku fasaxday oo aad tiri nin walowba gurigiinna aad fasaxaa tahee, yooman ahaadaana lama hayo. Madaxweyne, shalay markaad lahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naag ou furay ou ka ilmo dhalooyaa, madaxweyne, adaa caytamayey, adaa been sheegayey, adaa habaaramayey, adaa intii Ilaahay nacay oo dhan samaynayey, gaalana u sujuudayey. Madaxweyne, anigu beenaale ma ihi. Madaxweyne, shahaado suur ma ihi. Madaxweyne, runta kama aamuso. Kuwa aad tiri lacagay ku raadaayaan, lacag ay ku raadaayaan, hadalka ay baraha bulshada ka hadlaayaan anaa kow ka ah, kow anaa ka ah, oo aniga adiga kugu dheggan kuwaad ka hadlaysay baan ka mid ahay. Laakiin runtaa kuu sheegayaa, 2 sano iyo bar aan adiga ku dhaleecaynayey oo aan ku mucaaradayey, hal ran ma samayn, hal ran. Adiguna malaayiin dollar baad samaysay. Diyaaraddaad raacdaba waxaad u raacdaa aad lacag dhunsatid, safarkaad gashaba waxaad u gashaa aad lacag dhunsatid, magaaladaad tagtaba waxaad u tagtaa aad lacag samaysid. Madaxweyne, inaad adigu madaxweyne ilaa xildhibaan ilaa agaasime inaad noqoto sow shahaada suurnimo maaha. Madaxweyne, wax walboo dadka ka dhaqaaqa inaad adigu xukunto sow xaqiiqa maaha. Madaxweyne, inaan cid kala talin sow xaqiiqa maaha. Madaxweyne, inaad keligii taliyo tahay sow xaqiiqa maaha, oon cidina kula talin, cidina wax kaa ogeyn, geed walba iyo gabar walbana adigu aad hoos fadhido. Warbal barnaamijka sheergareeya, reer nabad iyo nolow kor u qaada. Markaad leedahay waan u ducaynayaa, dacaraan u ducaynayaa, madaxweyne, ha ii ducaynin ee adaan kuu ducaynayaaye sacbada hoorso, saa dheh, aamiin dheh, aamiin. Madaxweyne, dalkiiyo dadka Allaha kaa soo gaaro, Allaha kaa soo gaaro. Madaxweyne, qabuuraha aad qoday Ilaahay adduunka ha kugula xisaabtamo, aakhiro warkeeda daaye. Madaxweyne, dhibaatada aad ummadda Soomaaliyeed ku hayso Ilaahay ha kaa qabto oo si degdega ha kaaga qabto. Madaxweyne, Hooyada baahan ee miskiinta ee meydka dhabarka ku sidata xaqeedii adduunka ha kaaga soo saaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne, daalin baa tahay, daalinimadaada Ilaahay adduunka ha kaaga jaro. Madaxweyne, sidii Fircoon Ilaahay meydkaaga dunida baaqi ha ku yeelo. Meydkaaga Ilaahay dunida baaqi ha ku yeelo, baaqi ha ku ahaado. Madaxweyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ubad iyo oori intaba in Ilaahay ku geed marsiiyo oo aad adduunka ku weydo, aakhirana ay kaa habaabaan. Aniga ducadaydu way kacaysaa, habaarkayguna waa kacayaa, laakiin adigu munaafiq baa tahay. Duco iyo habaar midnana nuguma lihid. Ha noo ducaynin, duco kaama rabno. War waxa aan kaa rabno waxa waaye inaad kursiga ka kacdo oo aad ummadda Soomaaliyeed aad ka hor wareegto foolxumadaada. Wejigaaga eeya ha degaane, eeya midmadow wejigaaga ha degaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala, musiibaa tahaye in Ilaahay musiibo kuu soo dejiyo, cirkaaga soo fog. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa hadda. War aamiin soo qora, war aamiinta u soo qora. Annagaad meeg noo soo qabsanaysaa, tuug yahow khafiiska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay ee beenaalaha ee kadaabka, Madaxweyne Cumar Beenaale. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Ma waydaan ahayn 15 qof aad ugu daawanaysaa? 15kiinuba share gareeya, iska share gareeya barnaamijka, like saara, kor nooga qaada. War baalka kor u qaada. Mike buu noo soo qabsaday, qaniiska qaniisku dhalay Mike buu noo soo qabsanaya. War ma annagaad Mike noo soo qabsan kartaa, ad indhahaadna xidhi kartaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 milyan oo jeer buu kaa fiican yahay. Beentaadii oo dhan waa ka daba tegey, xumaantaadii oo dhan waa ka daba tegey, wax walbood ku eedaynaysay oo aad been sheegaysay bannaanka ku keenay. Maantay ku hor yaallaan. Shacabka Soomaaliyeed ha moodin doqomo, waa sabar badan yihiin. 30 sanay sabraayeen. Waxaase maanta ugu daran sabarka ay kuu sabraayaan iyagoo meyd uu dhabarka u saaran yahay. Qof Muqdisho ku nool oo aan meyd sidan miyaa jira? Ma jiro. Dadka Muqdisho ku nool qof walba meyd buu dhabarka ku sitaa. Markaasaad inta masaajid soo fadhiisato aad leedahay waa u duceeyaa. Markaasaad rabtaa inaad intana soo hor fadhiisato ood noo sheegto waan idiin ducaynayaa. Saad leedahay kuwa beenta sheegaaya, kuwa beenta lacagta ku samayhaya. War Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah 2 sano iyo bar ayaan mucaarad kugu ahaa. Hal maraan qadeeyaa, hal mar qurbaanna ku noolahay. Yaa kalifay? Adaa kalifay. Maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka hayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddou soo noqon lahaa Soomaaliya iyo waalidkay baan u soo socday, dalkaygaan u soo socday. Adigaa ibaajiyo qurbaha igu haya. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Ilaahay risaaqadda ha kugu gaabiyo, Ilaahay meydka aad soo qufayso irsaaqadaad cunto Rabbi ha kaaga dhigo. Waa karaahe, Ilaahay waa karaa. War share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara. Ninkaan meeg buu noo soo qabsaday, eygaan eygu dhalay meeg buu noo soo qabsaday. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada. War barnaamijkaani dhaafsiiya oo kor u qaado, kor geeya, waa gey kartaane. Share gareeya, aad u share gareeya, like saara, like saara. Maxaa idin haya? Maxaa gacmaha idinka haya? Waxa uu ku hadlaya waxaan xayawaanka waad maqlaysaane. Xayawaan xayawaan dhalay oo qabuuraha qoda. War waraabaha ku dhaama, waraabaha dhidarkaa ku dhaama, dhidarka dhidarkaa ku dhaama. Ilaah iimaanka kaa qaadi, Ilaahay risaaqadda kugu gaabiye. Kuwa beenta sheegaya baraha bulshada, waxaan kuu sheegaa, dowladda Soomaaliyana waa ku jirtaa, annaguna waa ku jirnaa. Haddaan ku tusinaa, isku awoodaan nahay. Wallahi inaanan been kuu sheegin, aniga iyo wasiirka gaashaandhigu isku awoodaan nahay. Hadduu baraha bulshada ka hadlo waa ka hadlaa. Haddaan ku maqashiyaha. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kora loo qaado, kora loo qaado, kora loo qaado. Dhegeysta, kora loo qaado, share gareeya, like-ta saara. Maxaa gacmaha idinka haya oo like-ta idiin diidan oo share-ta idiin diidan? Share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kora loo qaado.
Qurqurux iyo loogu talagalay.
Waan sii waday.
Ma kaftame, TikTok iyo wasaaradda gaashaandhigga ma kala deynaysaa, maadaama aad tiri wasaaraddu waa meel dagaal, meel qurux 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 iyo loogu talagalay sawirro noocaas maaha? Soo sii wadaysa?
Waan sii wadaynaa, sababtoo TikTok wuxuu ka mid yahay aaladaha mediaha ee adduunka hadda hormaray oo social media ayuu ka mid. Waa adoo yidhi Facebook ma iska dhaafaysaa, Twitter ma iska dhaafaysaa? Ninka Facebook iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, ninka media, maxaa la dhihi jiray, Twitter iska lena in war lagu gudbiyo ugu talagalay, kan TikTok lena in messagekaas lagu gudbiyo ugu talagalay. Dhammaantooda fariima oo fariimahayga hadda aniga haddii dib loogu laabto, dhammaantooda waxay quseeyaan.
Sheergaraya, aniga iyo wasiirka amniga isku awoodaan nahay. Anaa horta kuu sheegaa, waxau faaninayo, meydkuu faaninayo ayaan ana ka soo horjeedaa. Runtaan kuu sheegaa, haddayba ku dhibtay oo ay ku gubtay oo aad noo taqaano niman lacag samaynaya oo aad noo taqaano niman aad u ducaynayso ood Ilaahay u baryayso, war ma nihin. Waxaanu nahay dad xumaanta ka dhiidhinaya, wanaaggana daba taagan, baraha bulshadana u jooga inay dalka iyo dadka iyo diinta ku difaacaan. Madaxweyne, haddaad noo aragto qolo ku caayaysa oo ku dulmaysa, war ma nihin, kuwa ku saxayaan nahay, kuwa runta kuu sheegayaan nahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed aysan heli karin, annagu waxaannu nahay kuwii u liidgaraynayey oo runta iyo xaqiiqada gaadhsiinayey. Markaad beenta u sheegtana runta u sheegaya. Madaxweyne, waxaa la sheegaa inuu imaan doono nin la yidhaahdo, ii sheega war, muxuu ahaa kii yuhuudka ahaa ee soo bixi lahaa aakhirka? Dijaal Cawar nin la yidhaahdo inuu imaanayo ayaa dadka loo sheegaa, diinta Islaamku sheegtaa. Dijaal Cawar gacantan dabow inta ku qabto janno kaaga dhigaa, biyo inta ku qabto oo janno kaaga dhigaa, tanna inta dab ku qabto wuxuu kaaga dhigaa naar. Wallaahi dirjaalkii oo soo hormaray baa tahay, dijaal baa tahay, dijaal cawar baa tahay oo naartana biyo kaaga dhigayay, jannadana naar kaaga dhigayaa tahay. Wallaahi, wallaahi, sow dhaar maaha, waa dijaal cawar. Haddaad bar nagu sheegtay kuwa ducadaada u baahan inaannu nahay, war ducadaada uma baahnin. Waxaannu u baahan nahay dalka iyo dadka inaannu gacmaha kaa qabannoon kaa dhex saarno. Waxaannu u baahan nahay inaad adigu nahaab tahay inaan ummadda Soomaaliyeed taabsiinno. Maxaa ku kululeeyey? Maxaa bannaanka ku keenay? Sab aniga ma aha, madaxweyne, wiilka aad ka fadhiyi la'dahay oo aad ka dhici la'dahay oo aad ka liqi la'dahay oo aad ka sii sidi la'dahay oo aad ka soo sidi la'dahay. Madaxweyne, sow aniga iyo ragga ila midkaa maaha? Ragga hadalkoodu yahay xadiiska sow maaha? Kuwa aad maanta ka gubanayso waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo hadla bis, qorina ma wataan, dhagaxna ma wataan. Sidii dhagaxa iyo qoriga aad u wadatay mar xilligii Farmaajo, war annagu dhagax iyo qori midna ma wadanno, laakiin kan iyo kanaan kaaga maaraynaa, runtaannu ku taabsiinaynaa, derbigaan kula geynaynaa. Adkaatay, derbigaannu kula geynaynaa, derbigaannu kusoo taabsiinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mabaan moodaynba inaan saamayn intaa la'eg kugu yeelanayo oo aad inta soo qabsato duco aad ii soo ducaynayso, in Ilaahayga kaa qabta aad ku soo ducaysanayso, maba moodaynba. Laakiin hadday gaartay oo maanta awooddaa aan yeeshay, adkaatay, adkaatay, naftaa kaa bixi karta, naftaa kaa bixi karta. Hanjabaaddii waa shaqayn weyday. Waddamada joogaanaan igu tegaya, waa soo xirxiraya. Kaalay soo xir, South African joogaan, kaalay soo xir. Ka isoo doonaa xabsil gurida, wallahi runtaa kuu sheegaa. Kaalay isoo xir, madaxweyne, ee Xamari geyso. Haddayba saa kuu dhibaya hadalladayda oo shacabka Soomaaliyeed aniga wax iiga maqlayaan oo aad rabto inaad indhahooda soo jeedisato, kuu soo jeesan maayaanoo tuug baa tahay. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay marayaan, madaxweyne, markay magacaaga maqlaan inay matagaan. Waxaan ka baqanayaa maalmaha soo socda.
Hablaha Soomaaliyeed ee uurka leh marka magacaaga lagu ag sheego inay dhiciyaan, inay dhiciyaan aan ka baqanaya. Waxaad reebtay ma leh. Tan iyo qabrigii baad socotay, tan iyo qabriyadii baad socotay ood u daadegtay. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, ninka annaga inta meeg noo soo qabsaday, noo soo fadhiistay, waxaan u ducaynayaa kuwa baraha bulshada moodaya inay lacag ka samaynayaan in Ilaahay ka madoobeeyo, kuwa caayaya, kuwa wax allaale iyo waxaad sheegtaad garan laadahay, wax allaale iyo waxaad ku hadashaad garan laadahay, xaqa iyo xaqdarradaad kala garan laadahay, saxda iyo qaladkaad kala garan tahay. You don't know wrong and right. You don't know between right and wrong. Runtaa kuu sheegaya, madaxweyne, akhlaaq ma lihid, edabla ma lihid, dacarna duca kaagama baahna. Aabbahay baa meel la fadhiya ducadaas iyo ummadda Soomaaliyeed duco aan kaaga baahanaya ma laha. Habaarkaaguna xabad iga qabamaa, laakiin runta iyo xaqiiqadan kuu sheegayaa, waa kugu daba jirnaa, waa kugu daba taagannahay. War maxkamad baan kugu soo saaraynaa dembiyada aad dalkan ka gelayso iyo masaajida aad dhex fadhido iyo diinta Islaamka ee aad ku sheegtay, diinta Islaamka ee aad ku sheegtay inay dunida dhibaato ku tahay. Culimmada Soomaaliyeed mar walba waan la hadlaa. Xasan maalin dhoweed wuxuu yidhi dalka Soomaaliya waxaa ka socda annaga gacmaha annaga hoos u dhaqanayna, laakiin caalamka waxaa ka socda ee qaldan waxaa mas'uul ka ah Islaamkaa mas'uul ka ah. Culimmada Soomaaliyeed waa wada dhegaysaayeen oo igama dhega yara, waa wada arkaayeen oo igama indha yara. Laakiin culimmada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay xisaabtiisii meel bay idiin taallaa. War Xasan iyo kuwa daalimiintaa la xisaabtama, haddii kale xisaabta Ilaahay u diyaargarooba. Runtaan idiin sheegayaa, dalka Soomaaliya culuma kama jirto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Hadday ka jiraanna Islaamka kuma dhaqman. Dalka Soomaaliya meesha uu taagan yahay maanta iyo dhibaatada uu ku jiro culimaa mas'uul ka ah. Shacabka Soomaaliyeeda waxaan idiin sheegayaa, nin allaale iyo ninkii diin idinla soo hor istaaga